Marka horta waxay og yihiin inta ay halkaa ku haystaan ee ka qoranayaan meesha la yidhaahdo Ceelgaabta, ay dad ka qoranayaan ee leeyihiin tusayaan Saalax iyo hebel iyo ee ay liiska ugu gudbinayaan adduunyada, guriga sare maxkamadda waxa haysta iyo ka wareysa wasiirada, waxaas baarlamaanka warre intaasaa ku jirta Somaliland ee Ceelgaabta laga qoranayo. Way og yihiin. Iyaga oo taa og ayaa haddana waxay odhanayaan: idinku sidee baa noogu timaadeen? Sidee baa noogala hadli kartaan? Sidee baa noogu iman kartaan? Labadaasi ma isku heli karaan weeye. Reer Somalilandna way og yihiin, ma daynayaan hadalkooda iyo dhaliishooda iyo xumaantooda iyo cuqubadooda, ma ka joojinayaan, ha kama joojin karayaan ilaa iyo ay joojiyaan Ceelgaabka qorashada, ku dhuuqidda magacii Soomaaliyeed. Ilaa Saylac weeye dhulkay Turkiga ka xaraasheen, waa ilaa Saylac. Hawadii la wada lahaa ayaa qof kasta $64 ayaa Xasan Sheekh inankiisa, kambaniga inankiisu leeyahay ayaa loogu xukumay lacag.
Taasi way dhamaatay, Xasan, oo waxaa bilaabmaya duulimaad maxaan ku idhaha bahalkii Talabiib to Hargeysa bilaabmaya, waad aragtaan.
Waan ogay, waan ogay, waan ogay xadka la wado, waan ogay, waan ogay qoraalka, waan ogahay.
Waa dhamaatay.
Qolada hay'addii baashii waxaa loo gudbiyey, iyagaa mas-uul ka noqonaya waxa, waan ogay, laakiin ma garanayo goorta hirgelaysa imika, laakiin way socotaa hadda, way qaataan. I don't know goorta imika intay dhamaanayso, muddada ku dhamaanayso, laakiin imika way qaataan fiise, way ka qaataan reer Somaliland oo dhan, reer Puntland oo dhan way ka qaataan. Dhebel baa la bixiyaa imika, unless qaar badan oo ka soo wareega Ethiopia way jiraan, Jigjiga yimaada. Badi dadka wax badan kama faa'iidaan oo badan shakhsiyaad meelo fogfog kasoo dhoofiyay mooyaane. Badi waxay soo goostaan Addis Ababa, dabeetana 60-kaa way ka xaasidaan, 75% way ka xaasidaan, 35% bay ka haleelaan intaa. Marka way og yihiin lacagtii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed bay ku qaataan wax weli Baabulmandab bay ku qaataan. Waxa wax lagu siiyaa waa dariiqa Baabulmandab, entrance kale lagama laha.
Xasanow, Yaaska haddaad joogto kaa go'ayaa. Yaaska haddaad joogto, Xasanow, yaaska inuu ka go'ayo malaynaya markaa
Waa kaa weydiin soo celiye.
Waaya, way dhan tahay.
Inantu maanay joogin.
Ma garanaya, halkaa kasii wad.
Ma anuu wax kale de ma wax kaloon ku daraya ma jiro. Horta dee dhaliilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qariyaan bay doonayaan oo wax qarsoon maaha taasi, laakiin dee halku aadaya anuu garan maayo odaygani. Marka sababtoo ah waxyaabo badan oo dee u baahan dowladnimadu dee inay ku shaqayso ayaa hor yaala. Waxaan maanta inamadii aad la yaabanaydeen ee aad lahaa qofkaasi waa reer Somaliland ayaanu hadlina. Dee lama yaabiniyo shubankaasi inuu bilaabanayo waxaanu filaynay weeye. Shubanka noocaasi inuu bilaabanayo waxaanu filaynay weeyaan oo la yaab ma aha inay yidhaahdaan caynkaasi. Marka taas annaga dhibaatana ma hayso, nana danqi mayso. Marka kolley taasi waa taasi. Laakiin niyow anugu ani far baa ii taagan, aniga far baa ii taagan. Ma ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud qolooyinka reer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriisku intay qoorta qabtaan ha yidhahdaan doorasho dimuqraadi oo cadaalada qabo mise may odhan? Haddii ay yidhaahdaan waa waxa laga yaabaa inay wuxuun ay dee wuxuuna dhaqdhaqaaqaan, laakiin haddii faraha looga qaado, taa macnaheedu compromise buu galay. Cid dowladda Maraykanka, Ingiriisku ayuu compromise la galay iyo Israa'iil, waa kii safiirkoodiba Nairobi isku soo sawirayay. Marka dee wax kalaa jira bay imanaysaa. Marka we'll see how it goes, laakiin anuu taasa aniga halkaasii fartu iga taagan.
Haddaad eegto aan iska yimi ow yaska ugu go'ayaa baan filaya.
Yes.
Yasku mayna maqlaysaa?
Maya, way socon.
Ha, may, waa jooga, waa jooga.
Okay. Midnimow, haddii aad iska yimi aynu faaleyno Xasan Sheekh iyo Turkiga iyo nimankan maanta yimi iyo heshiisiiskooda mucaaradka, waxaan o dhan hadda isku yara geergeeno mar inaynu eegno dagaalkii markii uu dhammaaday iyo siduu ku dhammaaday, heshiisiintii dhexgalkii la dhex galay iyo wixii markii ay isu yimaadeen Europeanku, Maraykanka iyo Ingiriisku, waxa ay yidhaahdeen Turkigu siduu ula wareegay. Waxaan maqlay iyaga ayaa yidhi: ma doonayna meeshan in dagaal ka dhaco, lagu kala tago, wax badan baa nagaga baxay. Marka dad badan baa aaminsan in Ingiriis iyo Maraykankii lagala wareegay. Lagalama wareegin. Step by step way cagaha uga qaadeen, laakiin ma doonayeen inay Turkiga uga tagaan meesha. Balse waxaan maqlay inay yidhahdeen Turkiga: dhammee arrintan Xasan Sheekh, idinkaa isku dhowe, soo fadhiisa Xasan Sheekh oo arrintan Turkiga oo dhammee. Iyagu way joogaan, laakiin faraha kalamay bixin. Turkigu siduu ku dhamaynayana way daawanayaan, ku dhamaynaya way daawanayaan, inuu dhinac noqdo iyo inuu dhexdhexaad ka noqdo. Dhexdhexaadkiina waxa weeye ninkan Xasan Sheekh ila meerayso. Turkiga way is og yihiin. Intaan anigu ka maqlay, ninkan Turkiga abaa balaankan oo dhan u dhigaya. Waxaa ogtihiin xisbigan Xasan Sheekh iyo ka Jabuutiba In laga dhigay mataane, la mataaneeyey oo laga dhigay qayb ka mida xisbiga Turkiga ninkan leeyahay. Waa maqasheen beri hore, waa maalin aan idinka sheekeynayay. Marka horta marka ugu horeysa xisbiga la yidhaahdo ninkan Erdogan uu leeyahay baa yaa xukumaba xisbiya Xasan Sheikh iyo xitaa magacii waa tii laga bedelay berigii Turkiga, waa kii magacii laga bedelay. Ka Jabuuti sidoo kale waxa xukuma oo la hoosgeeyey xisbigaas ninkaas leeyahay. Waa family business. Ninkii wuxuu samaystay family business buu ka samaystay Turkiga dhexdiisa. Cidima hadasho, cidima hadli karto, inaa ogtihiin mooyaane. Journaalada iyo dhalinyarada joogta, nin yar adeero ah meesha wax ku barta, jaamacad ka baxay baa iiga warrama maalin walba halkay taagantao political science ku bartay meesha. Marka waa nin yar siyaasadda aad ugu firfircoon. Wuxuu iiga sheekeeyaa markaa wax kasta oo ka dhacaya meesha. Anugu afkooda ma aqaano, isagaa iisoo turjumaa. Waxaad arkaysaa siduu ninkii ula wareegay meeshan Erdogan, family business bay noqotay. Xasan Sheikh iyo xukuumaddii Soomaalida family business bay ku dambeysay ayuu ka dhigay. Marka ninka horta waxaan oo dhan wadaa inaan Xasan Sheikh ka tegin oo xukuumad kale ku imanin horta waa Turkiga. Waxaan oo dhan ninka blind garaynaya Xasan Sheikh waa intuu doonayay. Labadooda interest baa isdhex galay, inay ogtihiin mooyaane. Xasan Sheikh oo doonaya kursigan inuu fadhiyo, Turkiga oo wax laaliya wuxuu u saxeexay ay isla ogaayeen labadooda oo keliya iyo ninka la yidhaahdo maxay tahay fuqay wixii TikTok la yidhaahdo keliya oo coordinator u ah ayuunbaa isla og. Soomaali cid kale ogi ma jirto. Inay fashilanto ma doonayo. Marka as long as ninkaasi Turkigu wixiisa ilaa uu ka dhamaysto batroolka la soo baxayo dhoofin intay doontaba hana qaadatee, inuu qiiq ku afuufo oo uu baabi'iyo waxan buu rabaa uu ninkan ku hayo, weygu doonaba ha uga hayo, haddii wax kale noqon inuu xoog uga hayo.
Marka Xasan dee, laakiin Turkiga shaqo adag baa u taala, soo ma aha? Marka waxaa meeshan u yaalla Xasan Sheikh oo shacabkii Soomaalida inta badan dee markii la fiiriyo 90% ay kasoo horjeedaan, maamul gobolladii hadday yihiin iyo hadday guda yihiin. Xasan Sheikh oo dee maxaa la dhihi jiray, hantidii danta guud wixii la dhihi jiray business ka dhigay ee isku laalaabay magaalada Muqdisho, ganacsatadii dhan blackmail geeyey, maamul goboleedyadii oo dhahaya annaga waaba dastuurkii xataa waa qaadatay Xasanow, marka waxba maadan reebin, annagu waaba tashanaynaaba. Marka Turkiga suu u xalinaya waxaanu dhan, yaa sahlan inuu dadka dhan u wada qasbo iyo inuu Xasan go'aan ka gaaro, yaa u sahlan is leedahay, Xasan?
Horta midnimo markaynu eegno waxa meesha ugu jira ninkan Erdogan, waxa ugu jira meeshan kalluunkan iyo baatroolkan labadii midna Soomaali ma arag. Waana meeshii uu lahaa futurekayga waa meeshaan ka dhisayno. Maalgelinta uu ku sameeyey waad arkaysaa si hawl yar iyo shakhsiyaad Sheekh Shariif iyo shakhsiyaad qayqaliyo qori akeya sita waad og tahay, iyo gobollo dhinacooda u xidhanba oo nin waliba meel ku xidhan yahay waad og tahay. Waxay saarayaan waa expert, way og yihiin. Waa nimankaa airportka iyo dekadii ay geliyeen 600,000, maanta millions of millions, hundreds of millions maraya, cid ka qaadaysaana aanay jirin, wax ugu imanaya wax kala hadlaya. Way og yihiin dadkani nooca ay yihiin iyo in sidaa lagu dhici karo, lagu haysan karo. Waa dal ay qabsadeen oo bilaash ku qabsadeen. Shakhsiyaad qaylqaylinaya anigu u malayn maayo in Turki uga tegayo unless aanu cid kale la gelin oo aanu arrinkan u bandhigin oo u sheegin secretka, inaanu isna cid u sheegin. Anugu ma garanayo samaysan karaan shakhsi kale oo is afka xidhan kara, indhaha xidhan kara oo aan cid kale la weydiin kara sidaa Xasan Sheekh u irmaan garan maayo. Laakiin ilaa aynu arkayno meel kasta uu gaarsiin, horta sanadkan sidaan buu ku tegayaa. Murankan iyo wadahadalkan iyo ballanqabashada buu sanadkani uu ku dhamaynaya. Sanadkaas hadduu dhammaado oo ay kalluunkaa iyo bahalkaa ka gaaraan resolna, Xasan Sheekh ma tegayo. Waad ogtahay wuxuu sameeyey Turkiga, dowladihii uu ataaga ku qaaday ee uu dagaalka ku qaaday wuxuu ka sameeyey waad ogtahay. Dhowrka dowladood ahaa aad ogtahay ee isaga loo adeegsaday ama isagu adeegsaday wuxuu ku sameeyey waad ogtahay. Saylac, berigii Saylac Turkiga aanu ka eryeynay, Soomaaliya mar baa laga eriyey, Saylac baa laga eriyey. Haddaad eegto buugga unknown ama First Food of East Africa, haddaad eegto Richard Burton markuu Saylac imanayo, ninka la yidhaha sawiradii baa ku jira markay qaqabteen 61 marka la qaqabanayo ee ay sleefka ka dhigteen laba dumar ee odhanaya raashinkaa noo karinaysaan ilaa iyo laba inta xagaaga uu dhammaanayo 3da bilood maca dumarkii iyo iyagii ee la qabtay. Waxay sameeyeen exactly waxay sameeyeen nin Burhaan Bey la odhan jiray, Turki buu ahaa, iska dhala, inankiisa iska dhalahaa. Niman Turkiya iyo laba nin oo Carab Masaaree baa joogay. Waxay ahaayeen 11 qof bay ahaayeen. Dadka waxay ku sameeyeen haddaa eegtaan historyga waxay sameeyeen waa dhaxaysaan. Iyagoo aan dowladi jirin oo dadkani aanay cid aqoonin kale ayaa waxay gaadheen inay dadka ku qasbaan Saylac, magaalada keliya safarka loo yimaadaba ee beriga ahayd ee doonyuhu yimaadaan, inay yidhaahdaan doonyahan idinka oo subaga, haragga iyo midhaha keena, nooc walba ay tahay, ilaa beeyadii bay ku qasbeen dadku inay keenaan haddaad doonaysaan inaad raashin ka qaadataan meesha. Berbere waadigii oogada ooday afka ka saareen. Marka waa nimankaa keliya askar bay haysteen 65-a, iyagu dadku qoryo may haysanin. Horta markaa bal historiga dib ugu noqda, Turkigu Saylac wixii uu ka sameeyey iyo sidii loo laayey ee looga saaray meesha, 11-na laga qabtay ee doonta loo saaray. Ma aha qof caadi Turkigani, maaha dad caadiya. Waxay ku sameeyeen Balkaniska iyo baldaawada. Marka dadkan baa easy isaga haysta dowlad muslim. Muslim waa kee, siday u dhaqmaan orda eego dal Turkiga taga.
Inay muslimnimo ku dhaqmaan iyo siday ku dhaqmaan. Soomaali dhan baa gurye ka iibsatay. Dhinac ilmaabti aan isugu toosannay, intuu cararay buu maalkiisii geliyey, guri weyn geliyo toddoba qola. Mar keliya ma la way kaa dhamaatay guriga. Wuxuu soo toosay iyadoo rinji bahal cas, qalin casaa loo mariyey. Lacagtii celiyo, lagu celin maayo, iska tag baa lagu yidhi. Gurigiisi waa laga qaaday, waana laga soo dhoofiyey. Waa dadka noocaa samaynaya. Ugu yaraan 125 guri baan ogahay maanta, sida yarku ii sheegay, oo qofkiiba subax inta loo yimaado warqad loogu dhejinayo guriga hortiisa. Waa dadka keliya aan ajaanib dhulkoodaba ku noolayn. Soomaali bay gacanta uga fureen iyo niman tijaaro caraba oo wax ay ka soo dhoofiya, waxna ka iibsada. Hal ajaanibi ma degana dalka. Dadkani ma garanayaan Turki. Marka sidaa awadeed anigu uma arko, Midnimo, wadda soo gaabiyo, inay si hawl yar hawl yar ku sii deynayaan. Ninkaad aragtay wuxuu u fuliyey, aad aragtay wuxuu u fuliyey baddii dhannayd iyo kalluunkeedii, billions of billions ah, inay Xasan Shiikh oo qaylqaylinaya iyo bahalkii u sii daynayaan. Sidaasay u wareejinayaan giraanta. Labadan gobol ee ku dhow way haystaan. Jubbaland ba uu soo dhow, Jubbalandna dagaal kuma hayso, waxba kuma hayso, halkaas ay ku xidhan tahay. Waa Puntland. Puntland waxba uguma iman karto. Intaas isku fadhiga iyo badda meeshay kala soo baxayeen, saddexda ceel, 154 iyo 152 iyo 153, waa gurigiisii Xasan Sheekh, gurigiisii diyadadad waa gurigiisii, cid kale ma laha, cid ugu imanaysaa ma jirto. Nimankani way og yihiin inta interesku kaga xidhan yahay inuu Xasan Sheikh beydkiisii yahay, isaguna kontaroolo. Puntland baanay u joojinayn halkaas kaga xidhan, waxna yeeli karin. Jubbaland baanay u joojin karin. Baydhabo way qabsadeen. Labadan gobolla iyagaa iska. Anigu waa sidaan u arkay analysiskayga wey kugu soo celiyay.
Maya, Xasan Cabdi Caynaanshe, waa mahadsan tahay. Maya, way adag tahay, Xasanow. Laakiin hal mid haddaa isweydiiso oo su'aal ah, waxay ku leedahay: ma jiraa musharax hadda taagan oo dhahaya haddaan anigu madaxweyne noqdo, heshiisyadii Turkiga lala galay sidii arrimaha kalluunka waa laga fiirsanaya ama dibaa loo fiirinaya? Ma jiro, Xasan. Hadda ma taagna, ma jiro musharax soo taagan oo ay ka mid yihiin qodobadiisa, ma jiro. Marka waxaa u sahlan Turkiga, aniga say ila tahay, inay Xasan Sheekh ka gudbaan. Wixii ay ku samaysan kareen way ku samaysteen. Xasan Cabdi Ayman, haddii say ila tahay, qof ra'yi leeyahay, hadday Xasan ku adkaystaan, aniga waxaa ila tahay Soomaaliya balaayo dheer oo jiitanta inay gelayso. Anigana ayagana dan muu aha Soomaaliya oo unitygeeda iyo sovereigntygeeda iyo howlahaas iyo buuq la geliyey iyo Xasan Cabdi Aynan show Turkiga businesskaas inay diyaar u yihiin miila ah. Laakiin hadday soo dhammaato ay yidhaahdaan Xasan baa annaga noo saaran tahay, macnaheeda waxay noqonaysaa qayb gooni ah ay ayaga markay kaarkooda saarteen. Soomaalidana waa kala gooni gooni, way kala fadhiyaan, meelo badanna Turkiga ma gaarsiisna. Marka hadduu leeyahay marka dhinacaana annaga kaarkeena saaranay, isbitaaladii aan already ka shaqaynaa, aeroboorkii iyo dekedii annaga gacanta ku hayna, haddana siyaasadeedaan gacanta ku qabanaynaa hadday yidhahdaan, loogama fadhin arrintaas Turkiga, loogama fadhin. Waana waxaa hadda maamulo badan ay xuduudda u goosteen. Xasan Cabdi Aynaan show, waa maamulo badan waxay hadda xuduudda u goosteen. Khudbadii ugu dambeysay.
Miyuu ka go'ay? Waa maqlaya midnimada. Warniyo, ma taqaanaa horta ni waxa weeyaan Turkiga ifan imanka xitaa fiisaha Turkiga haddaad u baahan tahay oo aad Soomaali tahay, baasaboorka Soomaaliga aad wato laguma siinayo. Midda labaad, Turkigu waxaa jira imanka China dad ku nool oo 2 milyan gaadhay haddana ka badnayn oo dhibaato badan loo geysto oo aad loo xasuuqo. Dadkaasi asaliyan waa Turki weeyaan. Marka Turkigu horta hadduu cid wax taraya ama cid wax u qabanayo dadkiisa, weliba way ka soo baxaan Turkiga, waxay yimaadaan waddamadan Ashiyada. Thailand bay yimaadaan, xabsiyada lagu guraa ku xidhan yihiin. Vietnam bay xabsiyada ku jiraan. Waxa weeyaan, ma taqaannaa, halkaasaa lagu dhibaateeyaa. Turkigu markaa hadduu horta cid wax u qabanayo ama cid uu wax tarayo, dadkiisii oo dhibaatooyinka noocaasi ay haystaan ayuu wax u qaban lahaa. Marka runtii waxay u baahan tahay Soomaaliya dadka macnaha dee Soomaaliga ah inay arrimaha Turkiga ay aada uga fiirsadaan oo dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa ay runtii waxa weeyaan ay dareemaan baa fiican. Inkastoo iminka dad badan oo dee saaxiibul caqli ah oo Turkigu waxa weeyaan khasaare iyo faa'iido wuxuu dalka ku hayo dee garanaya ay joogaan, haddana waxa weeyaan runtii arrinta in lais macnaha lagu baraarujiyo bulshada aad baan u soo dhaweynayaa. Xasanna waa ku soo dhaweynaya mar labaad.
Haddaad eegto, Cabdifataaxow, mid soo noqday Midnimo. Cabdifataax, haddaad eegto Turkigu sida uu wax u gelayo, dadka meesha jooga deegaankaan ka sheekeynayo, black deegaanka, nimankii intan muddadan ugu dambeysay dadki waa kuwii kala deegaanada noqday. Meeshan Muqdisho ee shaambadii Soomaaliya lagu haysto ayaa adduunkuna wax ku cunaya, hay'adaha Kenya fadhiya ku cunayeen. Inta kale oo kala wada xidhan oo Muqdisho oo keliya ayaa wax lagu cunayay. They don't care. Afgooye oo intaa u jira, magacii Soomaaliyeed baa trillions, billions of billions lagu cunay. Inta Kenya loo fadhiistay oo hudheello lagaga dhistay iyo moolo lagaga samaystay, hay'ada inama yaroo ka shaqeeyay iyo inama hoos jooga oo assistant u ah Soomaaliyeed oo ay samaysteen oo fandhaalayaal u ah ay wax ku cunaan.
Horta markaa ugu horeysa ninka Turkiga deegaankan oo abalagariyey midnimo waa Richard siduu wuxuu arkayo, waa bog kale oo suurto geli kara oo caqliga bini'aadamkaa ku jira inuu sidaana ugu wanaagsanaan lahayd. Laakiin labadan meesha istaagan waxa weeyaan dadkii deganaa halkan ee mucda u ahaa Muqdisho, siyaasiyiintii hadday tahay iyo haddii ay tahay dadweynihii, hadday tahay madaxdii dhaqanka, hadday tahay culimadii, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay afku ku shubtay. Shakhsiyaad yar baa ka soo horjeeda oo adiga og. Beele hadday tahay waa beel hoose meeshii powerkii, intii kale waa powerless oo iyagii baa gacan ku gabasho ah. Marka international sidaa u eegto focuska, waxaad arkaysaa dowladihii powerka lahaa oo dhimay in ay confuse ka qaadeen oo aad mooddo inay dib cagaha ugala baxayaan meeshii. Turkigiina aad mooddo inuu ilaa siyaasadii soo galay oo uu la wareegay siyaasadii u qabtay hogaanka. Sidaa aawadeed meesha waxa iyagu keliya ay haysanayaan sidaan ku arkayo, haddii ay u arkaan inay beeshan halkan degan ayuunbay halis u arkaan. Waad ogeyd saddex nin oo deegaanka reer Puntlandaba madax ka ahaa meesha. Saddexdii waxa la yidhi guryihiina taga. Saddex nin oo deegaanka ayaa lagu bedelay oo kuwii ka hooseeyaya. Mid agaasimaaba arrimaha gudaha agaasimihii baa lagu wareejiyey, awooddii lagu wareejiyey. Booliskii kii haysana waxa lagu wareejiyey mid ku-xigeenkiisa miyuu ahaa ayaa la wareegay hawshii. Ra'iisul wasaarihiina waxba la wareegay, mid kalaaba la wareegay xoghaynta ahaa ayaa shaqadiisiiba la wareegay. Saddexdood waxa lagu dhahaa hadlina ee halkaa gurigaa fadhiista leg. Cid waloo kaleba saasaa laga dhigay, disable baa laga dhigay. Awooddan la isticmaalayo kala isticmaalayo waa Turkigii. Dhaqaalihii ummadaana la isticmaalaya. Sidaa aawadeed waxaan isweydiinaa Turkigu markuu intan isku haysto ilaa Xaradheere haysto, intaa markuu haysto baatroolka ka qodayo ee badiya kalluunkiina uu awood aan Soomaaliya cidna iskaga celinayn uu haysto, isagiina awood maraakiib iyo diyaarado F-16 buu soo duldhigay. Waa dalka ugu horreeyey la geeyey F-16 stationary looga sameeyo ee xero ciidan laga furto ee awooddaa diyaarad loo adduunkaba lagula dagaalamin, third worldkaba xabadeeda keliya loogu talagelinba, third worldba in lagula dagaalamayo Africa oo dhanba ayaa maanta joogta. Wax hawl yar kumuu geynin F-16 meesha umuu geysanin. Awood buu ku haystaa meesha uu ku qabsaday. Awood ma kala gorgortami karaa qof kale? Isweydiinta waa weeye, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma kala gorgortami karaa? Si kasta oo uu khaarijiyo anigu ayaan u arkaa inuu isku dayayo. Maantana waxa ugala wareegay nimankii raanta lahaa, wuxuu ugala wareegay inuu wareejiyo garaanta sudud. Hadduu doono nimankaa waa la layn doonaa, haddii kale sabotage kalu ku samayn doonaa. Haddii wuxuu yidhi waa logic midnimo, wuxuu yidhi bal ka warran nin keliya oo kaba hor imanaya kontaraadadiisa ma jira oo ka fekeraya dalka iyo dadka oo odhan kara waxaan Tabuuk waan kasalgareeyey oo bedeli karaa ama ummadda u sheegi kara wixii dhacay ee Xasan Sheikh iyo Turkigu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, odhan kara waxaasay ku heshiiyeen noocaasa, intuu soo yimaada ummadda u bandhigi karaa. Turkigu taama yeelaya inay fashilanto waxa uu sameeyey ummadda khiyaamada ku sameeyey isaga iyo Xasan Sheikh? Ma jiraa ninkaasi buu leeyahay midnimo. Marka midnimo waxaan arkaa inuu leeyahay ma arko anigu nin mucaarida oo Xasan Sheikh loo dabro oo ka hor iman karo Turkigu ka baqayaaba. Sidaasaan u arkaa inuu u jeedo.
Ha Xasano, marka waxaa u sahlan, marka Xasan ani waxaa tahay waa meesha kaalaha. Marka Turkiga waxaa u sahlan mid kale oo Soomaalida iska ogol yihiin inay iska keenaan, horena loo sii wado hawsha kubadda hore ha u socoto, ugu yaraan 4 sano oo kale ha sii wareegto. Ma garata, Xasano? Macnaha intii la hadda buuq la geli lahaa, la isceerceersan lahaa, la diriiri lahaa. Hadda hadduu kan sanad sii jiido, sanad kale kadib dee Xasano uu iska fariisaa laleeyahay, adiga naga raali lahaw, duqiyo naga raali lahaw. Waxaa noo jooga Xasan Caynaanshe oo waxba naga fiirinaynba, waxba naga fiirinayn. Soomaalidina waa ogol yihiin. War haya, adiga ma ogoshahay? Haa. Adiga ma ogoshahay? Haa. Haye, waa kaa horaa loo socdo. Xasano waa noocaas baashaan, ma garan. Soomaalidina waxay leeyihin madaxweynaha cusub aa lasoo dhaweeyey. Waa taqaanaa madaxweynaha cusub aa lasoo.